Doodan oo soo qabanqaabiyey Macadka Hayaan ayaa ahayd mid ku saabsan doorka bulshada rayidka iyo qabsoomida doorasho hufan oo ka dhacda Soomaaliya. Madashan oo ay daadihinayeen Cabdiraxmaan Sheekh Salaad iyo Najax Maxamuud aanay ka qayb galeen dhalinyaro ayaa loogu gorfeeyey doorka bulshada rayidka ah iyo doorashooyinka. Cabdiraxmaan Salaad iyo Najax Maxamuud oo ahaa daadihiyaasha barnaamijkan ayaa ergooyinka ugu baaqay inay soo doortaan xildhibaan anfaca bulshada iyo dalka.
Dowrkaas inuu macadku qaatay runtii bogaadin bay ku mudan yihiin. Haddii la rabo inuu isbeddel dhaco, bulshadu inay dowrkeeda qaadato oo dadkan qofkay soo xulanayaan values in lagu xusheeyo, principles. Maxaan ka doonaynaa qofkan asagaa ee na matalaya, inaan anagu naqaano, kadibna qofkaas lasoo dooranayo ergadu ay dooranayso ay kusoo xushaan, la eego track recordkiisi, muxuu soo qabtay, muxuu yahay, bulshada halkee kaga jiraa, ma nin isbaaro u ooli jidhay oo dadka baaran jiray oo ma aragtay mustaqbalka noocaasa lahaa oo haddana aan u dhiibanayno mustaqbalkeeni miya? Marka waxaan qabaa bulshada rayidka ah iyo dowladda, dowladaha xubnaha kale, dowladda dhexe iyo dowladda dhexe iyo intii waxgarad ahba, shaqo weyn baa u taalla dadkii matali lahaa deegaanadooda iyo dowladooda iyo qarannimadooda. Maanta ay haysataa, maantay waxay u haystaan fursad inay ka fakeraan ciday maaragtay dooranayaan oo ay ku aaminayaan masiirkooda. Anigu waan qabaa inay aada uga fakeraan.
Doorka waxaynu ku yeelan karnaa inaynu helno xildhibaanadii dalka iyo dalka matali lahaa. Taas marka aad tirahdid maxay dhalinyaradu heli kartaa? Dhalinyaradu 75% waa bulshadii wax dooran lahayd. Marka la fiiriyo maxaynu ka nahay 75% bulshada rayidka haddaynu ka nahay, dadkii wax dooranayay waxaad moodaa boqolkiiba markii lagu yahay 101 qof wax dooranaya inay inagu ay naga soo biyo shubanayaan. Dadka aada moodid inay hadda u socdaan xildhibaanadii golihii shacabka ama qoli aqalkii sarena ayba u badan yihiin campaigner, dadka wax dooranaya musharaxiinta ah, kuwii wax dooranaya, kuwii dooranayaba dhalinyaro. Waxaan odhan lahaa waxaynu u baahan nahay miitino badan, waqti yar baa ka haray, miitino badan in la helo, wacyigelin ballaaranna aynu sameyno, lalana kulmo bulshada qeybihiisa kala duwan. Haddii dowladda Puntland oo 2019 maxaynu kasoo faa-iidnay? Waxay ahayd baarlamaankii u badnaa ee soo maray Soomaaliya matalaad ka hela dhalinyarada. Faa-iidooyin bay lahaayeen, khasaarooyin baa ka dhacay. Labadaas waxay u baahan yihiin dhalinyaradu inay eegaan de waxaynu kasoo faa-iidnay oo laga helay iyo wixii aynu ku guuldaraysanay, waayo guuldarradu waxay kuu jeedaa inaad guusha heshid.
Dhinaca kale, mid ka mid a dhalinyarada ka qayb gashay madasha ayaa dhalinyarada baaq u jeediyey.
Doorashada hufan si weyn bay uga qayb qaadan karaan. Tusaale ahaan, markaan anigu MP leeyahay, Soomaalidu iska 4.5 hata wax lagu qaybsadaayo, kursigayga qofkay matalaan waa in aan ka eegaa dhinacyo fara badan. Haddii aan dhalinyaro ahaan dhalinyarada beesheeda is abaabusho oo tidhaahdo waryaaraheen ninka ama gabadha maanta MP-ga aynu ka dhiganayno aynu ka eegno calaamadaha noocaasa, way ku yeelan karaan. Waxay ku yeelan karaan inay ergada soo galaan, waxay ku yeelan karaan inay campaign noqdaan, waxay ku yeelan karaan tala soo jeedin, waxay ku yeelan karaan inay yidhaahdaan war qofkaan naga ilaaliyo, qofkaan meesha noo geeyin. Marka siyaabo fara badan oo kala duwan bay uga qayb qaadan karaan guddiga rayidku. Waxaana qabaa dhalinyaradu in ay siyaasadda soo gasho oo iyagu MP-yada doortaan, oo iyagu ergada doortaan, oo iyagu kuwa talinaya noqdaan, waayo dhalinyaradu waxay baahi weyn u qabaan dowladnimo Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed oo ay arkaan.
Cabdiweli Cagarna, wararka warbaahinta SBC, Garowe.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.